Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wasu'aan xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashadoon ku hadlayna awal aakhira biniaadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kumaa tahay bargayaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay, ma fahmeen dadkaagu waxaad ka hadli jirtay shalay. Wixii lasoo maray qof aan garanayn, maanta meesha la joogana aan garanayn, biri waxa soo socda ma fahmi karo. Shalay taariikhda lasoo maray qof aan xasuusan, qofaysan u xisaabsanayn waxa maanta la joogo, biri kuma samata bixinayo, mana garanayo odorosteeda. Waxba kama bedelna dibiga aan kala garanayn hooyadiis iyo aabbihiis. Qofka aan haynin wixii lasoo maray, wixii colaad dhacay, wax meesha maanta la joogo iyo meesha loo socdo. Sidaasna waay sababta Qur-aanka kariimka ah Ilaahay inoogu keenay naba, qabar iyo xukmu maa baynakum oo hadda ah iyo qabar iyo naba oo hore u dhacay. Ma ahan in haddii Ilaahay adduunka bani aadamka Ilaahay uusan garanaynin. Sidaa awgeed bini aadamka ayaa adduunka masuul looga dhigay, kuwaas oo la yidhi adduunka masuula ka tihin. Haddaba waxaan rabaa marka hore Jenaraal Caydiid dabadi, Jenaraal Caydiid horti, Jenaraal Caydiid horti, Soomaalidu 60kii ayay dowlad dhisatay iyagoo isjecel oo Soomaalinimo aan isku nacbayn oo aan isdilaynin oo aan isu qaadayn. Maanta gurigiinni ba'ay, ciidankaygow bar waad ceyrsateen, ciidankaygow bar waad ceyriyeen cunteen, ciidankaygow barba waa jufadee, waa jufooyin Soomaaliya. Dhulka sawaanigu malihi Ogaadena qaaday, dhulka sawaanigu malihi Habargeeraa qaaday, gumaystaa dhacaya Abgaala qaaday, geeridu dhibaysa Majarteena qaaday. Yaa isdilay? Heestii ahayd dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow u dhiib, yaa sameeyey? Nin Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo mar labaad. 30 sano ayay Soomaaliya dowlad ahayd. 30-kaas sano Soomaaliya wixii warshad ku yaalay, beero waxay dad lahaayeen, ganacsigii private-ka ahaa, ilaa maacuunta warshadda samaysa iyo warshadda galleyda shiida iyo beer ninkii fasha haddii badar u soo baxo CID yaa lagu xareeyey. Lacagoo dhan dowlad xoog leh, ciidan xoog leh, amar xoog leh, maxkamad xoog leh, habar hooyooyinoo xoog leh, minishiibiyo xoog leh, dhabarjabin xoog leh, weriye xoog leh, sargaal xoog leh, wixii hal mar maskaxdeena lagu xiray. Ninkii yimaado wuxuu goobayaa dowlad xoog leh. Okay, dowlad maacuunta samaysa oo masigada beeraha ka baxda qaada, CID ku shubta, oo digirta bay dadku abuurtaan CID ku shubta, oo gabaygii Gaariye oo ahaa "Anugu beer walaanahay, webiga Afgooyaan beer ka falaa, waxa ka soo baxa marka aas aan soo baxo booliis baa iga qaada, CID da lagu shubaa, faraha imuruxsan waxba ma hayo." Haddii aadan garanaynin xasuustaas, caawa ma aadan dhihi lahayn dowlad dhexoo xoog laha la rabaa. Shilinka ayadaa lahayd, maacuuntana waa samaynaysa, dadku waxay beeraha ka fashaana waa qaadanaysa, mooska ayadaa dhoofinaysa, cambaha ayadaa dhoofinaysa, macaawinada la keeno gacanteeday gelaysa, corruptionka waa laga baqayay, minishiibiyada ayadoo u shaqaysay, geel iyo lo ay ari ay kaa canshuuray. Dowlad xoogganaa jirtay, dadkuna waa baahnaayeen, dharkaa ku dheganaa, luuqadda Talyaaniga in ku hadasha maahane. Koob 92-kii marka yuuladeesha ay yimaadeen, 92-kii dhammaadkeedii, dadka Muqdisho joogo Ingiriis ku hadla waa yaraayeen, Talyaaniga u badnaayeen. Dadkii khatartahan ka mid noqonay aniga walaalkay oo Walaweyn ka baranay Book for Africa la yidhaha, nin Isaaqa noo dhigay. Maxaan ula jeedaa? Caaway Puntland haddii abaaru ka dhacdo way isku filan tahay. Somaliland haddii abaaru ku dhacdo way isku filan tahay. Galmudug haddii abaaru ka dhacdo way isku filan tahay. Allaha gargaaree in shalay statistic la sameeyo gobollada Soomaaliya, gobolkii ugu barwaaqada badnaa Hiiraan iyo Xudur waaba la gartay, dhibaataa ka dhacdo, waaba gabaahiir. In la yidhaahdo statistica dalka Soomaaliya gobollada ugu faqrisanaa Hiiraan ku jirtaa, waxaa kalifay maamul goboleed aan isbixin karin, isdagaashan, isneceb, isqaadi waayey, hoggaan fiican waayey ayaa Hirshabeelle ishaa u yeelay. Puntland webina ma maro, waxbana kama baxaana la dhihi jiray, laakiin laba mar Puntland waxay ka dhaqaalo badan tahay maanta shan mar Hirshabeelle. Waa aqoon xumo. Waxaan ula jeedaa marka waxaasoo dhan, waxaan ula jeedaa dadka caawa xiisaha u qaba dowlad xoog leh. Naag muxuu yiri waxaasaan wixii odayga uu sheegi jiray, bahalkaasoon xoog lahayn iyo wax jilicsan iyo xukun jilicsan ma fiicna. Meel ay ku qoran tahay wax jilicsan iyo gus jilicsan iyo naag jilicsan iyo xukun jilicsan, kelmadda la yidhaahdo waa kelmad doqon, waa kelmad dictator, waa kelmad axmaq, waa kelmad fulay, wax lasoo qaatana maaha. Ideologiga marka nin walba ku jira ee ah Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad xooggan. War dowlad mooska dhoofisa oo cambaha dhoofiso, liindhanaanta iskale oo beeraha iskale, warshada maacuunta iskale ayaa xoog iyo go'aankeeda waraaqda ay ka qorto Xamar, ninka Garijir agtiisa joogo loogu yeero Eyl, ninka joogo waraaqda maxkamadda ayaa 24 saac lagaaga yeero, asoo go-isa wata eeda waa baxayaa nin uu iska soo leeyahay, oo ninka Isaaqoo Wajaala joogo waraaq loo qoro. Horta xoog dowlad ah haddii ay macno samaynayso wax walba leh, horta midaasaa soo martay, waxayna sababtay is-aamini mayno, waa kala go'nay. Shilinkii shilin Somaliland samay, shilin Somaliland kuwa Muqdisho joogo Hawiyaa waa iska rayoonaya dalka muqadas waaye inuu kala go'o mala rabo. Fiil ninkaas shilin uu samaystay, baasaboor uu samaystay, meeluu gaaraba Imaaraadka waa laga aqoonsan yahay, Etoobiya waa laga aqoonsan yahay, waa socdaa. Maba dareensaneed caraduu caraysan yahay meeshuu gaaray. Waaba garta kuwaas, kuwaan muufada ka dhirgo Muqdisho jooga iidaa. Waxaan rabaa Habargidir oo qabiilka aan markasta la hadla ah, ma waxaad garan weyseen Habargidirey Somaliland shilin Soomaaliga ay samaysatay iyo baasaboorka iyo go'aanka ay qaadanayso iyo in Maraykan uu degayay meeshii la dhihi jiray Berbera in ay tahay wax Xasan Sheekh Maxamuudaan Hawiye isla nahay cay lagu caayay ay hakanaysa ma idinla tahay? Sidoo kale kuwa Habargidiro waxaan arkay shalay soo qoraya lacag Galmudug leedahay. Walaalayaal, maxaa noo hafraysaa? Waa ducee, ducadaas ayadaa Allahana gaarsiiye. Ma waxaan kula challenge garaynaynaa Majeerteen ayaa lacag samaystay miyaan kula challenge garaynaynaa? Ma la socotaa adiga Habargidirtaa waxa aa samaysid in la dabageli jiray? Ma la socotaa kelmadda Allahu akbar in Habargidir loo nacay? Ma la socotaa inaad curin jirtay wax kasta oo Soomaalidu ay kaaga dayatay ilaa aad gaarta suuqa Bakaaro, jaangooynta lacagta Geeska Afrika, Nairobi iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Boosaaso, Bakaaraha suuqa sarafka saaka meexuu ka joogaa? Cidda jaangoynaysay inaa ahayd mogta. Ma la socotaa qof wax curi kara oo wax samayn kara oo asaga in lagu daysada inaa ahayd, laakiin jufo masayrta oo qolo kale ku masayrta oon dantooda waxaan ahay ka hadasha inaanaan ahayn ma ogtiin? Waxaan rabaa marka, ma la socotaa qof Habargidira inaysan u qalmin qolo tashanayso dantooda taqaana, weliba bogaadin mudan? Ma jirteen bogaadin oo mudan yahay? Maxaa dhacay? Bangiga Adduunka, odagaan indhaha alow Xasan Sheekh Maxamuuda, marka uu yidhaahdo berri maaha, berri dambe ama 3 bil kadib mega projectigaan soo wadnaa uu leeyahay, marka uu yidhaahdo 30 trilyan Oo shilin Soomaaliya iisoo sameeya ee loo soo sameeyo ee ou keeno ee ou yidhaahda ciidankan siiyey raashinka kugata, ee hal mar la gacan mariyo Habargidir iyo waxay haysteen. Ma jeerteen haddaysan shilin currency aysan samaysan, ma ka badbaadayaan. Hal mar uu xaalufinaa. Sidaa awgeed waa inay maanta Majeerteen ku sameeyaan currency Puntland ay leedahay, taasoo daad camal u hor istaagta amaba hor istaagta in adduunku lacag Soomaaliya u sameeyo, maadaama Somalilandna lacag leedahay, Puntlandna lacag leedahay. Lacagta la samaynayo, magaca loo bixinayo iyo bangiga adduunka damaanadda u qaadayo culaysaa imaanaya, heshiisiina imaan doonta. Kadib waxaa dhici doonta 30 trilyan ma keensata? Haa. Ma waxaad doonaysaa 5 trilyan inaad Puntland gelisid? Haa. Okay, ana 5 trilyan oo waxaan ku siinayaa waraaqihii aan samaysto Puntland kaa qaado, ana kuwaan isii. Puntland hal neefoo ariya markaas kama dhumaayo. Laakiin Galmudug iyo Habargidirta Xamar joogta iyo Soomaalida koonfurta joogta intaan waxba samaysanin oon lacag samaysanin, hal maalina la qaadanaa waxooda. Waa sidii Jawaan uu lahaa, Jawaan ninkii majaajilistaha, anuu lacag fiican haysta dee ku bedeladun uu Cigaal yiri unbaan kacay subaxaasay ugu dambeysay lacag. Dhulkaa la galaa dhulka ninka sarta dabaqa ee Muqdisho ku leh maanta ay u joogto $500,000, $10,000 xataa waa ka yaraanaysaa. Maxaa yeele hal ninaa qaadanaya. Predictionka noocaasa ummadda leh haddaan Habargidirnahay inaan u ducaynay xaq u leeyihiin wax haddaan bini aadan nahay uun garanayno wax, laakiin maaha inaan ku mashquulno adigoo candhada dhulka ku haya. Hasaaki waxaan maqlaye ra-iisul wasaariya waxaa kula aqoon waayey ciddii Cayr la dhihi jiray, Cayr oo Habargidirta kamid ahaa jirtay oo Siyaad Bar labada wasiir siiyey, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlaha, wasiiru dowle ku-xigeenka korontada iyo biyaha oo Beeka iyo Hormuud kala leedahay ayuu qoraalkii ku qalday. Asuur waa ka bedelay xilkii. Markaasay kuwa ceyra wasiir ku-xigeenkiana laga qaaday. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. War iska qaata, waxba weyn maaha, laakiin waxaan ka hadlaa dadka noocaasa oo heerkaas gaarsiisan. Maxaa kuu geeyey Isaaq iyo Majeerteen wax fahmay inaad ku mashquushid? Haddii adigu aa gumowday, dadka gunnimada ka baxay role model ay ku yihiin, maa ku farxday? Adiga yaa ku gumeeyey mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud aa ku gumeeyey. Hadda Habargirta waxaa ku gumeeyey majabaruurta yaryarka ah ninka qaatay. Sidaa awgeed duqaas haaribka ah cidda la dagaashan, hadday Axmed Madoobe tahay, Ilaahu khayr ku sii. Hadday tahay Isaaq, Ilaahu khayr idin sii. Hadday yihiin bahalkii la dhihi jiray Siciidan, Ilaahu khayr ku sii. Saasaa laga rabaa. Mar kastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo gaabto, Habargir waa soo noolaanaysaa. Maxaa yeelay sisteemka dowladnimada ayay Habargidirtu waxay u haysataa wax la wada yeelan karo markii Muqdisho joogo iyo Africa. Sisteemka dowladnimada Soomaaliya weligeed lama wada yeelan. Qolaa yeelata, qolana waa la buurtaa. Isaaq waa fahmeen, irday xirteen. Majeerteenna waa fahmeen, Ogaadeenku waa fahmeen. Raxweyn tabaraa ku kalifaysa, dekad ma haystaa, dhibaato haysata. Mareexaankaas gada jooga waa la geeyey, ayagu abaartaaba qaadaba. Sababta marka qolo walba ay u fahamtay welina aan u fahmi laanahay, walaalow, dowladnimada Soomaaliya weligeed lama wada yeelan. Qof ayaa qofaa iskale, qofkaas iyo qabiilkiisu inta kale ay buurtaan. Hadduu Daarood yahay, Daarood kaloo buurtaa. Hadduu Hawiye yahana, Hawiyaha kaloo buurtaa. Isaaqna waa goobeen, waa gaari waayeen, reefisay gashteen. Kuwa raacda reebahay soo direen. Kuwaas raacda reebtaahu ilaa Somaliland laga aqoonsado waxbay kaa burinayaan. 194 baa codaysay, waa aftahood oday oo haddii Ilahay kurinay Cabdullahi Yusuf afhayeen u ahaa. Sidaa awgeed xataa midaan la yaabanaha waxay tahay adigoo Habargidir Dhamme Caydiid nin Sacada waaye oo reer Hilowlaa. Waxaan ka dejiyey kabtanow ahaa habeenkii la yiri Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 250 boos dhiibaya. Guddigii Aligacmay iyo raggaa meesha joogay iyo yarkii Cabsiye uu kamid ahaa, Siciid Macalin Bashiir iyo oo lagu yiri ciidanka ka dejiyay dabdamiska, Ayay isoo waceen, markaasay igu dhaheen: "Jamaalow, ciidanka dabdamiska ha laga dejiyo, 250 boosan na loo soo ballan qaaday, Qoorqoora damaanad ka ah, Xasan Sheekh Maxamuudna waa hore isfadhiisanay, ciidanka meesha ka dejiyo." Afkiisa ninkii kula hadlayaan ahay oo yiri: "Soo dega Jamaalow." Waxay dhaheen: "Ma aamini karnaa?" Waa la aamini karaa, soo dega, ha iskhilaafininay, soo dega, inaa iskhilaaftaana ka darana, soo dega, guusha baqaal lagu daraayo, soo dega. Saasaa ma iska hubta ahaa. Dagaalnay habeenkii hore, habeenkii labaad haddana iga taga, waa daaliyay, wax ma samayn karay. Deynta nala goob walba, deyntiaan la goobay. Guddiga taakulaynta dabdamiska, war 100 keenaay, war laba keenaay, war ciidanka wax la bixiyay. Wiilkii noocaas ahaa waa baxay, ciidankiiyaa loo diray, kabtanka uu ka ahaa Shalaambooduu tegey. Taliya ninkii la dhihi jiray madaxaana furan ayaa niman u diray, sariirtiisii qolka uu jiifaa miino loogu xiray. Nimankii miinada ku xirow raxweynaha lasoo qabtay, waa ku caddaatay, toogaa lagu xukumay. Madaxaana furana wuxuu yidhi: "Nin Habargidir Raxweyn looma toogo karo." Magaciis Dhamma Caydiid, kabtan Dabla Caydiidna maxaa loo dilay? Nin Raxanweynu waxbad ku riday. Adigoo Habargidiroo noocaasa oo Dabla Caydiidna si addoonnimaa lagaaga dilay, isagoon dembi gelinoo wan kama hal cabaar riday. Nimankii miino isku xirxiroo sariir ku dhejiyo ku caddaatayna ma loo dilaya Habargidir lagu yidhi. Maxaa kuu geystay inaa Majeerteen ku mashquushay, walaalow? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey sida lagu galay oo isha lagaaga bixiyey? Dad badan oo Habargidaa waxay leeyihin: "Jamaalow, maxaa waxaan u sheegaysaa? Maxaa waxaan u sheegaysaa?" War waxaan garanaa ka badan, waxaan garanaa ka badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ma magaca Caydiidu la dagaashan yahay? Ilaa Sacadii Cayr ma kala jeclo, waa hubaa nin walbo Caydiid ilaamuu la dagaashan yahay. Waxaa su-aala haddaba, 15-ka xildhibaan iyo shanta Duduble, hadda kulley kuwa Duduble waa baashaalayaanoo alaabta u kala kacsantay, xisaabtooda waa aboosta, nooma baahna annaga Habargidir. Laakiin 15-kan kale oo Habargidirta, war ilma adeerayaalow, taariikhda aa ka tegaysaan xilliga aad joogtaan ma garanaysaan? Diya noo soo qaada maaha. War haddii aan wax dilno, qalad ku dilna, hana la dilo. Haddii kibir naloo dilo iyo dakanana, ciddayna dishay hala dilo. Shuutaa loo tegay, waxaa la yidhi: "Labadaa nin waa la xukumee, nasiib." Wuxuu ku yidhi: "Meeshii lagu tooga lahaa Xasan Sheekh Maxamuuda guryo dabaqyaa ka dhisanaya iyo dhismaa ka socda, meel lagu toogta lama hayo." Waxaa la yidhi: "Nasii, Shalaamboodaan la tegaynaa, bartiyaan ku dilaynaa." Wuxuu ku yidhi: 24 inay la xukun yihiin, 24 kaba qaato, Shalaambood la taga. 24 qof ninka inta qaada Shalaambood geeya, masaakarkaa samaynaya,